Operation waa joogta kowdha xalay, ma garata?
Haye.
Qol meeshaan aa falanqaa la sameynaya, ma ogtahay? Ragga baraha bulshada kasii dhimanaya iyo kuwa marxuumyada noolnool ah iyo wax baa la falanqeynaya, ma garata? Marka Yubos haye hala falanqeyn la Yubos, ma ogtahay? Jiiri canjeerada maxaa horta ii sheeg meesha magaceeda.
Jiri wax burin.
Meesha canjeerada maxaa waay? Meesha canjeerada maxaa
Luuqa canjeerada, luuqa canjeerada. Ah.
Luuqa canjeerada. Yubos waxaa lahay xikmadiisa waayaan wuxuu iskugu geey luuqa canjeerada, ma garata? Meeshuu ka dhawaan.
Maya, sababta ku sheegaya. Horta luuqa canjeerada waa faras magaalada, waa magaalada. Tan kale waa meel oo maxaa la dhihi jiray, degmada Hodana ka tirsan tahay, xaafadeydii haddana tahay. Meesha waxaa u badan majority marka la dhaho Habargidir waa meesha ugu weyn waa la dhihi karaa baad marka laga reebo waa ii sheegay meeshaan la dhahaayo Saybian iyo meeshan waa meesha ugu badan yihiin waaye.
Aad iyo
Abgaal badanna waa joogaa. Meesha haddana waxay caan kusii tahay waa meeshii oo jabro lagu feero waaye.
Ah, si wacan, si wacan.
Marka midka xataa iska saa, midka xataa luuqa canjeerada iskale xataa waa ka saamea saaxiibkii, waa mid ceyr waaye oo maarkin yabar dhowra kaca waa ciyaalka xaafadda.
Halka nin
Ciyaalka xaafadda waa.
Halka siyaasi baa taa ujeeda, halka lagaa soo weeraraa garanaysa, halka lagaa soo weeraraa garanaysa, naftigaa jabal la tuuraysaa.
Marka maya, meesha marka nin baqaaya ma imaan karo, believe me. Xagga macnaha waxa loo taga waxaa waaye nimaan baqayn isku kalsoon bisa tegi karo. Nin qol ku xiran, qof baqaayo, qof amaa lagu feeraas dhahayo meeshaas ma tegi karo, believe me. Laandheer bisa tegi karo adig. Isku kalsoon. Okay.
Aad iyo aad.
Cartan waa ogyahay, waa walboo tagaa. Ani cartan iyo waa iska mishaara, iska tagnaa.
Nima amniga ka hor, amniga magaalada ka hor.
Waxaana cunaa baad buuq dhan ma jiro.
Amniga caadi soo maaha?
Ya.
Amniga magaalada waxaa waaye 100 by 100.
Wallaahi amniga magaalada waaba safe ba. Laakiin horta mar ogow, Muqdisho waxaa iska dhaadhicisa waa adi bacda isku xirtay ku xirtaa.
Wallahi waa runta, adiga qol haddaa isku socoto qolkaa baa ku xirnaanaysa.
Maya, haddaa iska dhaadhicisa adiga waa lagu raadsanaya ama lagu dilaa ama lagu feeraa iyo uu haddaa isdhehaysid, haddaa bacda isku xirta qol isku xirta. Laakiin annaga ciyaalka xaafadda noqonay dee ciddii feer nala soo aadana dee waxay naga cunaysaa iska yar. Hub haddii lagula soo aadana dee meel walba kamera ku dhegan, shuuta laga balaarina qofka kula soo aado. Dee aniga hadda dadka ugu badan aan la socdo weliba Habargidir u badan yahay, Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan iyo magaalada si fiican oo la socdaa saaxiibaday waaye. Meel walba isku raacnaa, waa kana carta meel kasta isku raacnaa.
Horta
Aagaas aniguna
si magacii muglaha lagu soo dhaweeyo, horta waa soo dhaweynta la socdo, walaa si magacii muglaha lagu soo dhaweeyo, maasha Allah.
Salaam saaxiib Galbarow kalabnada joodi Kenya ka soo tag. Marka magaalada waa la iska wareegaa. Qofkan ogaaw adiga waxaa horta mar walba iska dhaadhiciso waa haddaa iska dhaadhicisa Habar Gidiraa ku necab ama Mursadaa ku necab ama lagu mishimaa uu haddaa bac isku xirtid, waxaa ku khasbanta qol inaad isku xirto. Laakiin haddaad dee aaminsantahay dee meeshaan iyo horta maxaa la dhihi jiray, mar walba waxaa waaye waxa iska dhaadhicisa mar walba waa Qalaf truwan dee waa
Gobollada Raagaceele iyo Mahadaay iyo Nuur Duugle iyo isheeg maadirta.
So aniga waqooyiga Muqdishona waa tagaa, koonfurta waa tagaa, meel iga xira ma laha, xaafadaha waa wareegaa. Inta badanna dee laamigu dee dadku businesses leeyihiin, beautiful, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, wax ku mashquulaa ma lahan. Maalin hore waxaan tagay Kaaraan. Dadka su-aal baa weydiiyay reer Kaaraan, 99% waa Abgaal dadka business kule. Mursade hal qof oo Mursada oo business ku wala waa waaye. Abgaalka markaa weydiin waxay dhaheen Mursada ma kala qaybsamo, afar xabo way dhaheen. Habar Gidir way ku leedahay. Runigu ma walaa life ahayd, life ahayd ma la laakiin ilaa saddex dukaan oo baqaar oo ay Habargidir leeyihiin meesha kusoo arkay. Habargidir business bay ku leeyihiin Kaaraan, suuqa Kaaraan waa suuq aad u weyn, waa islaftigiisa. Markaan weydiiyey waay Mursada meeshan wax ugu yaalo, waxay dhaheen Mursada inay meel isku arursadaan waaye, macnaha ma qaybsama kula hal saac qosla kafta waa Mursada raala aada.
Black Man ba hoos ugaa daawanaya. GP kugu daawanaya.
Soo diro waxaa iga dabacsan balaagu.
GP kugu daawanaya, ma garad? Nin horta dadka public figure-ka waa garanaysaa, waddanka markay tagaan Mostly gobollada waa tagaan, waqooyi waa tagaan, Puntland iyo dhanka waqooyiga iyo meelaha Jubbaland kulli way tagaan. Kulley adiga waxaan filayaa fasaxa iyo weli waa wax badanaa ka laaban marka.
Maya, aniga aniga fasaxayga waxaan ku tegi doonaa fasaxayga aniga waxaan ku tegi doonaa Hirshabeelle iyo waxaan ku tegi doonaa Galmudug.
Meelaha qaar aa kaa filayn inay
Meel kale ma aadayo.
Oh, that's good. Kaa badan horta baasha waa qaraxday marka koowaad.
Anigu weji ma lihi ma haddiiba la dhibaateynaa tolkee ay dhibaateyn cebiya.
Meel raqdaada laga helayo.
Maya, aniga haddii ama Abgaal ha dilo ama Habargidir ha disho, laakiin reer kale inay dilaan ay darno dar ila soo raadsadaan iyo dhinac iyo waxaasaan diidaa ma.
Waa ku salaama iyo boos, waa ku salaama, waa nooca insha Allah.
Aya saaxib, ii bashalaya.
Ninkii Yubus, ninkii Deeq Jeso ahaaya hadda waa maalmahan, maasha Allah, waa baraha public figure fiican ah, ma garat? Ninkii Abgaal lasoo dhaweynaya xitaa waxaa waye isaga xabadka u dhiganaya, ma garat?
Ma maxaa la dhihi jiray horta? Deeq Jeso gangster waaye, waa nin magaalada fahansan, waa nin Integration ku fiican, waa ninka inta baxay Galmudug tegey, Dhuusamareeb tegey, soo baashaalay, waqtigiisa soo qaatay.
ciyaalka xaafadda waa ciyaalka xaafadda waa.
Dee dhalinyarada Habargidir oo kale laftigooda waxaa la rabaa inay dabaxaan, Cadala tagaan, Jowhar tagaan, soo arkaan warkaan suuqa oo loola geliyo kale. Jowhar weliga ani ma tegin, laakiin Jowhar dhiiqo waaye iyo saan waaye iyo waa jiingad miiran le waaye, ma dhisno, hotel ma laha xataa, waa suuq waxaas inoo geliyeen. Laakiin hadda Kaaraan maalin hore arkaysa say u qurux badan tahay, beautiful waaye, interlock meel walba leh, dabaqyaa ka taagan, magaalo oo aad u shidan waaye. Laakiin dadku suuq waxaa la geli Kaaraan inay dameer bis joogaan, cid kale ay joogin. So warka suuqa, war suuqeedku waa ya.
Ilaa hadda kaamaha daba yara, maqaayad daba yar, adoo muufada cunaysid oo meesha joogtid si fiican meesha uga caweynaysid, kaamaha haya taas, ma garat?
Aniga?
Hadde.
May, maqaaxida dabeer waa tegaa, waa u socdaa mar dhow.
Ninkii Cabdiqaadir Boosa isma
Reeqaana kaa bilaabay, reeqaan wuu iga balaari karaa, wuu cay karaa, nin qolku xiran waaye. Qofku markuu qolku xirayana waajib waxaa ku ah inuu caytamo. Qofka xurka ee banaanka maro ma caytamo, wuu iska laandheeraynaa. So ninkaasna adeerkaya iska keecaya, caadi waaye, xor waaye, stress
Ruuxa gabka dhane waxa lama aqriya, gabka dhane, gabka dhane. Feere, ninka Cabdiqaadir Boosa isma arteen? Ninkii Boosa waxaa laleeyahay
Kenya ku baqaya.
Waxaa laleeyahay mooto bajaaja loo gaday xasha cuna mooto bajaajka wada magaalada jeeda.
Ninka tubraaca wada, tubraaca wada kee bata niyo ninka balaaga.
Follow soo dhan saxibkay, follow soo dhan, insha Allah waa iska waraynayna insha Allah.
Follow waa baan fariirsana nabe.
Okay, ay waa salaama insha Allah kazin ay saaxiib.
Howlaha adduunyada ways hareer socdaan uu kala.